Waxay wadaagaan hoy qurah iyo daryeel mid ah, mana ahan kuwo wada dhashay, balse hal nin ayay sababtiisa halkan u joogaan. Magaciisu waa Robert, wuxuuna xubin baarlamaan ka ahaa Kenya sannadkii 2017-kii wixii ka horreeyey. Isaga iyo ilmahan uu gabaadka u fidiyey waxay wadaagaan waayo aragnimo qurah. Gebigood waa naafo iyo naafalamood. Dad badan waxa ay baarlamaanka u galaan in ay sharci dejiyaal noqdaan, laakiin Robert waxa uu shaqadiisa qaranka ugu haray inuu daryeel iyo xanaano u fidiyo ilmahan yaryar ee la xanuunsan jirada ootisimka iyo kuwa la halmaala. 36 carruur ah ee maanta joogta xaruntiisa, mid walba waxa uu qabaa baahidiisa gaarka ah oo aanu garab la'aan qabsan karin. 4-tii sano ee lasoo dhaafay ayay ilmahani guriga ugu yeeraan xarunta uu as-aasay, taasoo u fidisa adeegyo lama huraan u ah badqabka iyo laqabsiga nolosha. Caqabadaha uu shalay markii uu bilaabaya la kulmay oo ilaa maanta haysta ayuu ku dul shaqaynayaa. Carruurtanina iyaga ahaan Robert la'aantiisa nolosha uma yeelateen dhadhan jiritaan, waana qofka ugu muhiimsan noloshooda. Sidaa darteed subax walba waxa uu ka soo toosaa dhinacooda. Kaalmada iyo gurmadka maalinlaha ah ay u baahan yihiinna ma ahan mid sahlan. Nafaqada, agabka lagu dhisi karo korniishaha iyo adeegyada kale ayay halaaleel ugu ooman yihiin, waana sababta ay da'yartaan oo bartay cilmiga fisiterabiga ula dhinaca shaqaynayaan si ay ugu biiriyaan doorkooda. In badan oo carruurtan ka mid ah waxa uu qorshahoodu yahay in jidhkooda la maarayn karo loo sahlay inay fursad u helaan socoshada iyo istaagga. Hay-ad uu sannadkii 1998-dii as-aasay ayaana u ah isha keliya ee dhaqaale ahaan uu ku tiirsan yahay, daryeelkoodana bixisa. Saddexdii carruur ee lagu asaasay xaruntiisa waxaa ku soo kordhay kontomeeyo kale. Dusha sare markaad ka eegtana kama arki kartid wejiyadooda wax aan ka ahayn soo kabasho iyo yididiilo. Mustaqbalka ka horeeya uma cadda, balse ugu yaraan naruurada ay maanta ku haystaan la jooggiisa ayaa u ah nolosha qurah oo ay ku raaxaysanayaan. Sheekada Robert waxay ina xasuusinaysaa qisada Maama Ugaaso oo ah hooyo Soomaaliyeed, taas oo gabaad iyo goob ay wax ku bartaan carruurta darbajiifka ah ka hirgelisay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.